Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Odayga Royal ahaa duri na uu soo haayo. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada. Dhaxalna waa jirtaa. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan sida anagoo caafimaad qabna idin soo fadhiisana. Waxaa sheeko aan inaba caadi ahayn idiin wada. Yaa idiin wadaa? Tamaan dhe hadal lagugu dhufay.
Miskiintiinii yarayd.
Wariye mayso, wariye mayso ahaan jirin. Yaa idiin wada markaan dhaho inaad tiraa tamaandho.
Miskiintiinii yarayd baa idin wada. Alfa leyl waleyl, alfa nahaar wa nahaar. Leylku habeenkii bay ahayd.
Aad iyo
Alfa nahaar wa nahaar yaroo gaaban sidii caadada aad nooga barateen. Soo dhawaada asxaabay, shaaha soo karsada, soo fadhiista, like-tana saara, commentiga waa xaggiina, share-ta iyo subscribe-ka channelka. Channelka waa channelkeeni.
Aad iyo aad.
Kabiyo toos u xidhee. Waxaan joogay wadankii anigoo yar. Markaan waxbarashadii dhameeyey ayaa waxaan galay baayac mushtar ama business. Waxaan noqday business woman. Business woman markaan noqday, waxaan la dhashay inamo badan oo ilaa sagaal wiil ah. Inan keligay baa ka ah. Cabdiqaadirow, inamadayadu aad bay, waxaan idhaahdo, haddaan idhaahdo Cabdiqaadir baa saa iisoo eegay, labaa laguu kala jebinaya.
Yaa.
Ha, meed cabsatay, ha cabsan.
Waa sheeko kale. Haye.
Inamada qaar baa waxa weeyaan dee inamo badan, qaar wadaad iyo mid wadaada iyo mid cabtowa iyo mid kasta oo isugu jiraan. Markaan xoogaa joogay, raggu way ishukaansadaan, way isku dayaan inay ishukaansadaan dee gabadh isku filan oo business woman ah oo cidna waxba uga baahnayn. Tartan oo wadankiina joogta way jiraan, tartan badan iyo musharaxiin badan oo isku kay soo sharaxay. Laakiin aniga ishu waxay igaga dhacday hal wiil. Inanku waa inan casoo qurux badan oo aada u qurux badan oo inan yar ahoo weli waxbarashadii dhigta, gelina maqaaxi ka shaqeeya. Reerkoodu markaa ugu wen yahay faamiligooda, faamilka hooyadiis iyo walaalihiis buu u shaqeeyaa. Waxa weeyaan inankaa yar dhinac gelina waxbuu ka bartaa, inankaa yar unbay aniga igaga dhacday.
Oo waxaa waad leedahay inankaa yar, haddana inankii yaraa jeclaatay.
Haa, oo de markaan anigu eegayo xoogaa dhowr sano wuu iga yaryahay, laakiin waan jeclaaday.
Dheela jecel baad maanta. Haye.
Inankii haddaan jeclaaday, Cabdiqaadirow, sidee baan ugu sheeganaya? Uma sheegan karayo ah.
Maad weydiinaysaa.
Korkaasun baan ka eegtaa inankii, korkaasun baan ka eegtaa. Maad weydiinaysaa kula xaasiisana. Inankii waxaan korkaa ka eegto, maalintii dambe wiilkii gabadh baan arkay isagoo la socda. Gabadhu waa gabadh maqaaxi iyana haysataa. Naftaydu naftay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa. Anigu wiilkanaa jeclaa, wiilkana gabadhaasuu jecel yahay.
Adkaata wallah. Haye.
Gabadhu waa gabadh single mother oo laba caruur oo yareer bay haysataa. Laakiin da ahaan way isla eegyihiin oo gabadhan iyadoo yar ayay dhaldhashay. Cabdilqaadirow, inankii kuma dhaco inaan la hadle ee meydkaaga sidee noqotay, inaan korkaasun ka eegto. Inankii waan arkaa gabadhaa inuu daba socdo, gabadhaa daba xanfarayo, gabadhaa jecel yahay, gabadhaa bash ku yahay. Gabadhu waa gabadh maqaaxi shidato oo nimanka maqaaxida oo dhan ba iyada qudheeda usoo fadhiista. Nimanka maqaaxida marba midbaa gabadha shukaansi u dirso, waxay ku idhaahdaan, "Naa inankan yara ku daba socda, ilmahan yar soo kor ku dhaho, annagaa ku rabno." Way ku diraan. Ku diridaas aniga danbaa iigu jirtee. Maalintii dambe gabadhii waxay tiri, "Wiilkan yara lagu caayayo ee ku daba socda maad ku qabsatido?" Way isku qabsadeenoo iyana waa jeclaatay, isna waaba kii jeclaa. Aniguna jacaylkaygii cidlaan la taagana. Inankii iyo inantii waxay wada socdaan, waxay bashis ku noqdaan, waxay ku heshiiyeen inay ismeherxadaan. Way ismeherxadeen. Haddii ay ismeherxadeen, meherxad waxay ku heshiiyeen ah inaan taleefon la iska qaban. Haddana dee dad isjecel oo jacayl isku guursaday ma qaban waayayaane, taleefonkii iska qabte.
Haye. Adigu markaa ma albitar ahay?
Weliba taleefonkii koowaad waxay iskaga qabteen guri hortiis.
Acuudu billah. Haye. Lagugu dhufay.
Taleefonkii iska qabte. Taleefonkii hadday iska qabteen, waxay isku dayeen, wuxuu isku dayay markaa inuu ka ilaaliyo uurka, maadaama Ay dee isma herxadeen, isaguna ina yar uu ahaa, waxbana aanu gacanta ku hayno. Markaa waxa yar maqaaxida uu ka shaqaysto reerkooda uu geynayay. Iyaduna ay caruur haysato, single mother ahayd. Gabadha process baa u socdo, qaxoontiyada ayay process ka sugaysay. Processna uu u socdo. Cabdiqaadir ow, jacaylkaygii baan anigu la bukaa, waan la ildaranahay, meelaan wax ka qabta garan maayo, laakiin waxaan sugayaa maalin uun inuu iisoo madax banaanaado. Weli kamaan qoosin.
Waan gartaa.
Cishadii dambe inantii show lottery bay xaraysay. Lottery markay xaraysay, habeen kasta fiidkii wuu sii kaxeeyaa, waysa sii raacaan. Markuu isagu shaqadiisa soo dhamaystuu soo maraa, iyaduu raacaa. Meelahaasaan ugu dhuundhuuntaayo, meelahaasaan kasii eegaa isagoo wada. Habeen baa markaa ay ka hor tagtay, ilaa waa gabadh lottery xareysay oo xaaladu jeexjeexeen oo iska tacbaansanaydoo way sugi kari weyday. Isaguse ma oga gabadha tan inay lottery u xareysay. Dabeedna uu ka daba tegey gabadhii. Markuu ka daba tegey ee uu gurigii tegay isagoo xanaaqsan oo uu ku qaylinayo, ayaa waxay u sheegtay gabadhu inay xanuunsanaysay, xaaladuhu jeexjeexeen, lottery ay xaraysay. Uu ku gacan seedhay. Markaa wuxuu ku yidhi, waxa weyn haddaad aniga i doonaysid ood aniga i jeceshahay, ilmahan waa ina dhakhtarku geeyo ood soo daadiso.
Calaama kugu dhici weydi. Hee.
Inantii way ku yara adkayd, laakiin haddana aqbashayo, maadaama uu ku yiri de anigu waxaan hayla iman adigoo islaana. Hadallada uu ku yiri waxaa kamid ahayd, adigoo islaana oo single mother ah oo caruur soo dhalay ayaan anigu ina yara ku guursaday. Markaasaad imika waxaad leedahay lottery baan kuu xareeyay, waa inaad soo daadiso lotteryga, maba doonayaba.
Oo marka hore u tegeysa ma islaan inaad ta arkayn? Bal waxaa ka waran. Hee.
Marka mar dee ninkii meesha wax ku shubtay hadduu ku yiri anigu dooni maayo, iimana keentid, way adkaanaysaa inaad ilmahaa sii xamisho. Inantii waxay la qaadatay inay ilmihii iska soo daadiso. Ilmihii bay soo daadisay. Ilmihii hadday soo daadisay, wuxuu damcay haddana inuu haddana taleefonkiisa iska doonto. Isku dhace. Markay isku dhaceen, albaabadiibuu ka xidhay, taleefanadiibuu ka xidhay. Aniga jaanis weyn bay ii tahay inay isku dhaceen. Albaabadiibuu ka xidhay, taleefanadiibuu ka xidhay, meelihii uu fadhiisan jiray buu bedeshay. Cabdiqaadirow, inantii jacaylkiisii bay u waalatay. Marba qofay weydiisaa, maaragteen hebel, maaragteen hebel, maaragteen? Wadadun bay taagan tahay, shaqadii ka baylahday, maqaaxidii iskaga tagtay, caruurtii ka dayacantay. Marba dee ninka suu u eegyahay quruxdiisa baan u garaabayaa inay jeceshahay, wadooyinka u taagan tahay, amba anigan luuqa ugu jiro sugaya.
Dumarku waa saas, dumarku qurux unbay ka hadlayaan. Idinkoo qurux ka hadlaya hadhowna ha soo cabanina marka. Haye.
Inantii waxay dib jirto, inantii waxay gidaarada istaagto, meeshii loogu sheego tagto, isna meesha loogu sheego uu ka laabto, laba surin oo dambe uu ka laabto. Inantii waxaa usoo baxay processkii qaxoontiyada Etoobiya ka dhoofaysay. Way tagtay, qaxoontigii bay tagtay.
Dhooftay inantaas.
Haa, inantii markay qaxoontigii tagtay ee uu isagii waayey meelihii ay taagnaan jirtay, ee uu waayey dabagelkeedii, ee uu waayey cid ku tiraahda maanta heblaaye halkan kuu taagnayd, hebla halkan kuu taagnayd, heblahana kaa weydiisay, markuu waayey buu gabadhii soo raaday. Waxaa lagu yidhi gabadhi way tagtay, qaxoontigii aaday. Jacaylkii iyadu ay la dib jiraysay baa isaga hadda kusoo laba kacleey, kusoo laba qarxay.
Waa waree. Hee.
U orday, wuxuu tegay xeradii qaxoontiga. Yaa u sheegaya de? Meel kasta uu istaagaa, hebla maaragteen, hebla maaragteen, sidii iyadu ay shalay lahayd. Iska soo laabay. Ugu dambeyn waxaa loo sheegay gabadhii inay dhooftay oo Maraykanka ka xidhatay. Cabdiqaadir oo uu dib jiray, anigu waan ka naxaya, waan u damqanaya, laakiin waxaan isleeyahay horta ha iska dhayno oo iminka hadda isagoo dee gabadh saa ugu waashay aad ku tiraahdo walaal anaa ku jecel, kaama aqbalayo, qalbigiisu ha soo kabno. Inankii uu dib jiray, inankii suu u ekaaday, inankii dad uu ka tegay, duunyo uu ka tegay, inuu miyir qabo iyo inuu waalan yahay kala garan maysid. Uu ordaa, xaafadoodii buu tagaa, heblaayo lambarkeedii isiiya, heblaayo ii sheega. Markaasaa lasoo caymadiyaa, lasoo eriyaa. Waxay sidaas u socoto, inankii waa la xidhay. Inankii waa la xidhay.
Jabhado markaa wadanka ka jiray baa looga shakiyey inuu jabhadaha ku jiro oo aanu shaqo ku lahayn. Jeel waxa lagu xiday adag oo qofka galaas uga soo baxo ay adag tahay.
Waa inkaarti gabadha weeye. Haye.
Haa. Deetana jeelkii markuu galay oo la xiday, dhowr casho uu xidhan yahay, ayaan raadiyey inankii maaragtay uu xidhan yahay baa laygu halkaasuu ku xidhan yahay, cidi uma tagto, cidi ma oga, cidi uma tegin, halkaasuu ku xidhan yahay. Waan tegey, lacag baan sii qaaday. Askartii lacag yaroo gacan saar la yiraahdaa jirto, qofka aad intaad u dhiibto aad u geli karayso. Askartii baan iska laaluushay, gudahaan ugu galay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, ii waran. Saasay tahay isagu korkaasta inuu iga maqlay mooye, jacaylkan u qabo iyo inaan jeclahay iyo inaan intaasoo dhan daba socday iyo inaan muddo 7 sano ah aan jeclaa waruma hayo.
Haye.
Ii waran, fiican tahay? Alxamdulilah, maasha Allah, waan wanaagsanahay walaal. Heblaaya lay dhahaa, barasho wanaagsan, anaa kuu imi. Korkaasuu iga yaqaana. Haa walaal hebla, waad ku mahadsan tahay. Markaa lacag yar iyo waxaan u geeyey iyo shoobin yar, maadaama meeshu dee jeel ahayd oo cunto loogu keenayno, cidi u tegayno, xaaladiisu ay adkayd.
Haye.
Cabdilqaadir ow, adigoo dhiban oo jeel ku jiro, dee kole qofkaas dee abaal baad u haynaysaa, abaal buu inankii yahay, laakiin anigu abaal kama rabe. Waxaan rabaa abaalgudkayga inuu ka dhigo jacaylkayga inuu aqbalo oo i guursado.
Waa ninkan isaguna gabadha xaaladaha ku jeexjeexay. Subxaan Allah. Bal gabdhow, nin gabadhiisii xumeeyey ama tii kaa horeysayba xumeeyey, sabab aad ugu dhiirato anma garanayo. Yaa kuma cimro qaadataan inta badan. Ku soco.
Dabeedna waxa dhacday, waan u geeyey lacagtii iyo wixii baan u geeyey. Markaa wixii markaan u geeyey waan ka soo baxay. Dhowr jeer dambe jeelka waan ugu tegey. Soo dayntiisii baan ka qayb qaatay. Adigu maanta dambe waa la soo daayay.
Haye.
Markii la soo daayey uu ila soo hadlay, waa taleefonkii u horeeyey uu iisoo diray. Wuxuu igu yiri, "Halow, salaamu calaykum." Calaykum asalaam, ii waran? Waan fiicanahay. Waa maan sheegaa magaciisa? May, waa Maxamed.
Haye.
Allah, waa maalintii iigu farxadda badnayd. Waa maalintii adduunka iigu quruxda badnayd. Allah, waxaan kuu soo wacay buu igu yiri inaan kuu mahad celiyo.
Haye.
Dib mudan baa ku idhi, waa ku faraxsanahay inaad soo baxday, jeel baad ka soo baxday, waad iska dhiban tahay, iska soo nafis, iska soo naso, guriga noocaasa iigu kaalay, jaadkaaga iyo sharaabkaaga iyo fadhigaaga anaa qaba.
Adaa qababa?
Anaa qaba.
Haye.
Cabdilqaadir oo iska soo nastay oo uu ii yimo, jaadkiisii iyo fadhigiisii baan siiyey, waan la yar fadhiistay, xoogaa baan u sheekeeyey. Maalintii ku xigtay waan fadhiisiiyey jaadkiisii iyo sharaabkiisii iyo wixiisiiba.
Markaa ma keligii baad fadhiisinaysaa mise inama kalaa la socda?
Maxaan inamada kale xaggaan geynaya?
Haye, keligii baad la fadhiisataa?
Inamada
Waad u sheekeynaysaa un, shaaxna waad usoo samaysaa?
Shaahna waan usoo sameeyaa, waan u sheekeeyaa. Inan baa jirta. Markaa waxaan isku dayayaa, dadaal baan dhinaca kale ka wadaayo, faamiligiisoo dhan intaanu isagu i barin inaan baro. Xaafadooda waan tegey, walaalo islaame eedooyinkiisa waan soo bartay, habla ilmaadeer yihiin waan bartay. Inanay ilmaadeer yihiin baa markaa aada isugu dhownaho. Inantaasaan ku dhahdaa noo kaale, inantaasaa noo timaada.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan wado inankii waxaan u sheegtay inaan jeclahay.
Haye.
Wax badan umuu arki, waayo qalbigiisa inantii horaa ku jirta weli.
Haye.
Inankii markaan jacaylkii u sheegtay, inantii maalinta dambe waxaan ku iri, waxaad samaysaan, anigu ma sugi karayo. 8 sano oo dhan baan ninkan jeclaa, 8 baan markaa jeclahay, 8 sano oo dhan baa jeclaa, 8 sanaan daba socday. Hadafkaygu waa inaan guursado, anigaa guursanaya isaga. Lacag isagu waxba ma hayo, waan ogahay. Markaasunbuu digriigii kasoo qalin jebiyey. Shaqo hadda ma hayo, uu shaqo hadduu raadinaya, laakiin wax camala markaa ma hayo. Waxaan rabaa inaan guursado.
Faadimo caawa guursanaysa Maxamed. Haye.
Cabdilqaadir oo xaafadoodii aabihiisa geeri ku timi, aabihiisaa geeriyooday. Geeridii aabihii waan tegey, tacsidii waan ka shaqeeyey, reerka si fiican baan soo wada bartay, reerka si fiican baan isku naqaanaa, reerkoo dhan waan iswada naqaanaa, anaana khasab isku bare.
Haye.
Maalintii dambe baan lacagtii, lacag waxaa jirta horumarisa oo marka xaafadda inanta loo soo fadhiisanayo loo soo diro xaafadda. Lacagtii horumariska ahaa baan xaafadayada u diray anigoo Maxamed iska dhigaya. Gacantii Maxamed baan ku bixiyey.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Ma oga uu isagu inantii in adeertii anigun baa heshiiskaa gaadhnay inaanu caawo ka dhaadhicinayno lacagtii horumariska inaan bixino, meherka uu ogolaado, isaga waxba lagama rabo, keliyaata inuu yidhaahdo qabalto.
Inuu soo xareysto bes.
Haa.
Haye, free Maxamed. Haye.
Waxaa dhacday inankii waxaan sameeyey haddii aan lacagtii horumarska diray, habeenkii buu noo yimi sidii caadada ahayd, jaadkiisi iyo fadhigiisii, jaadkiisi iyo fadhigiisii markuu noo yimi waxaa halkii u soo fadhiistay. Waxaan ku nidhi aniga inantii hareeraha ka galnay, waxaan ku nidhi lacagtii horumariska gabadhii baa bilowday, lacagtii horumariska way bixisay gabadhan meherkii anaa u sheegay. Waxaan ku nidhi waxaan doonaya inaad mehersato, waxaan rabaa inaan isguursano, berri meherkeenu dhaco, odayaashaada aad soo kaxaysato, waxba adigu ha ka werweri. Uu xanaaqo, maadaa ii sheegay buu yiri, saad lacagta horumarska oo bixisa, maadaa i mehersanaya mise anaa ku mehersanaya?
Haye.
Uu xanaaqay, meeshii wuu igaga kacay. Inantiina adeertiis baan u diray, waa la soo qabtay, waa la soo celiyey, waa la soo maslaxay. Waxay ku tiri niyo gabadhan lacagta horumarinta bixisay, waxaasina waa ceeb, waa gabadh iyadu waxeedii sidata, iyadaa meherki iyo gabaati iyo yarad iyo dhaban iyo wax kasta bixinaysa, waxba adiga lagaama rabo, keliya taa adigu inaad hawsha haye tiraahdo uun.
Ninkan
Markaa gabadhan way ku jeceshahay, haye uun dhe.
Haye.
Bal maxaa hawsha ku falaya, wax kasta waa loo fudaydiyey.
Kow.
Cabdilqaadirow, haye buu yiriyo hooyadiisu u tegey, wuxuu ku yiri hooyo gabadha noocaasaan guursanayaa. Hooyadii waxay ku tiri waa gabadhee mayna hebel a mata intaasoo wiil la dhalatay oo wiilashooda la yaqaano oy magaaladaba caan ka yihiin oo reer calaamood hoose ay yihiin, reerkaa hooyo kuguma ogi, iska dah.
Haye.
Wuxuu yidhi hooyo mayo, aniga waxba laygama rabo, anigu inantaas iyadaa waxeeda wadata, waa jaanis, guri diyaarsan baa la igeynaya, gurigaa diyaarsanna waan gelaya.
War igaarkii Maxamedow, ka joog, ka joog Maxamedow, ka joog Maxamedow, waad ka dhex arki doontaa.
Inantana waa
Iyadaa waxeedu wadaad ka dhex arki doontaa, ka joog. Haye.
Inantuna maaha inan garoob maahe, waa inan. Hooyo maad ka joogtid? May hooyo, iigu ducee, waxba idinkadi kama rabo, ducoon baa idinka rabaya inaad raacdaan oo meesha ila tagtaan keliyaata, wax kale ii dhisa idinmalihii, iisoo diiqa idinmalihii, iisoo qaadhaama idinmalihii, gabadha ii doona idinmalihi, lacaga siiya idinmalihi, keliyaata maanta waxaan idinka rabaa anigu inaad duco dhabarka iga sii dhirbaaxdaan bis. Gabadhaasi wax kasta way wadataa, waxeedi way wadataa, iyada ay guursatay.
Haye.
Hooyo way iska aamustay, duco iyo habaar toona igumay darsan, kumay darsan inankii. Odayaashii buu soo kaxaystay oo waa la soo fadhiistay, lacagta isagaan u dhiibay, uu berri odayaasha la soo markuu soo kaxaynayo odayaasha ay keenayaan isagaanaa u dhiibay oo ku yidhi hoo, waa lacagtii berri aad soo qaadaysay.
Subxaan Maxamed isaga waa loox.
Waxba ma hayo dee, shilin ma hayo, marba waa qofkii hayee, anaa iminka hayo booskiisii ku jira.
Haye.
Lacagtii waan u dhiibay, lacagtii waa lagu soo qaaday, cimaamadii odayaashii buu soo raacay, waa la soo fadhiistay, meherkii gacmaha la isdhaafsaday, waa la i bixiyey, qabaltidii unbuu yiri sidii aan kula soo ballamay, qabaltu, meherkii baa dhacay.
Haye, maxaad sugaysaa marka hadda?
Cabdilqaadirow, naxdintii aan rumaysan waayey in meherkii dhacay oon iminka Maxamed gacanta ku hayo. Urdugan baa iska kay soo booqday, isagii waan u sheegay habeenkii, iska xanaaqi oo iska teg. Maalintii Urdugan saa aanu macasalaameeyey baa intaan hoteelkii hoteelada ugu qaalisanaa five star soo kareeyey oon qolkii soo sharaxay ayaan la hadlay, teleefon u diray, halow, haa, hoteelka noocaasaan joogaa, iigu kaalay caawa markaad jaaskaaga soo dhamaysato.
Haye, alxamdulilah, idinku waxaad noqoteen qoys baraaray. Haye.
Haa.
Haye, maasha Allah.
Cabdilqaadir oo xaaladaha jeexjeexay Maxamed, maadaama uu weligii inan soo arkin oo inantii horena ay iska galay bakhaarkii Cabdidheere uu iska galay. Habeenkii xanaaqiyo iska teg, aniguna hablihii hore ahaa inama uu tegoo la soo tashaday oo talo nin weyn baa la soo siiyey. Habeenkii dambe isagoo talo nin weyn wata xambaarsan ayuu guriga ku soo noqday, sidii baan reer ku noqonay.
Maasha Allah. Haye.
Reer aan ku noqone, gurigii baan soo goglay, Gurigii baan soo sharaxay, anigaa soo goglay guriga, anigaa soo sharaxay, anaa lacagta guriga lagu karayay bixiyey, lagu goglayey, alaabta la dhigayay, fargeetaa u yaro, gurigii oo dhammaystiran baa kuri gurigaaga kusoo xirot. Gurigiibuu kusoo xirooday, sidii baanu aqalgalnay. Cabdilqaadirow, xaafadooda oo dhan, reerkooda oo dhan, anagan loofka isku wada ah oo anagan iswada jeclaanay oon anigu isjeclaysiiyey guurkan iyo meherkan ka hor. Waxa dhacday inankaas markuu saa ii hortaagan yahay kor uma eegi karayo. Habeenkii markaan seexano ee aan leyrka iska baktiino ee aan taleefonkayga ku hadalno unbaan wax alaalaya waxaan tabanayo iyo waxaan cabasho qabo iyo wixii niyadeeda kusoo dhacay, wixii qalbiga kusoo dhaca, markaasaan lecture u akriya.
Ma iyadoo la hurdo sariirta?
Haa.
Oo nooci laga ducaysan jiraa tahay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Duryama Ilaahay oo ta gogasha kugu cuntaa, Ilaahay baan ka magan nolosha qofkaas wax kasta ha ku siiyo, laakiin hadduu gogasha kugu cuno ku soco.
Markaasaan waxaan u akriyaa lecture: sidanaa tahay, saanaa samaysay, saanaa samaysay, saanaa samaysay, saanaa samaysay. Inta aan la sheekeysanaya jaadka u qaadiyeyna, naag haddaan ku arko naagtaa waan u dagaal tegi jiray. Naag haddaan ku maqlo naag daba socota Maxamed, budku uu saarnaan jira. Laakiin iminka gacantaan ku dhigo, iminka masiirkii iga tegi, laakiin waxa yaraan cabanayo dee dadkoodi waxay ku leeyihiin gabadh kaa weyn baad guursatay, naag weyn baad guursatay, naag baa ku xareysatay habar. Waxaan soo maqlo oo dhan isagan sariirta kaga jaraya. Maalintii markaan cuntada usoo dhigayo kor uma eegi karayo, hoosana uu eegayo, saa hoos u fooraran wuxuu weydiiye uga jawaabaya.
Haye, laakiin habeenkii maad leer ka waqtisanaysaa.
Haa.
Haye.
Aroortii markuu baxo isaga markaa ma shaqeeyo, lacagtiisa maqaaxida, jaadkiisa, wax kasta anaa siiya, cuntada guriga anaa keena, guriga anaa wax kasta soo dhiga. Subaxii baan baxaa, shaqada aadaa, habeenkii baan soo noqdaa. Habeenkii hal mar baan guriga soo wada galnaa, sariirtaan saaka ka kacnayo sideedii baan nimaadnaa.
Yaa.
Haa, sariirtii saaka ila anigan ana saaka shaqo tegey, isna wuu iska baxay.
Oo shaqaalihi aawa?
Marka Aan shaqaale nooma jooge, shaqaale ma Maxamed oo ninkaa yar casa quruxda badan intaan shaqaale u keeno shaqaalaha iga raac.
Te nin shaqaale ka dhigaba.
May, guriga waxaan soo galnaa sariirtii waa iska caadi dee, sariirtaan anagu ka kacayn waa iskaga seexana. Haddii ay halkaa marayso, lootarigii koowaad baan xareynay, ilmihii wuu naga soo daatay. Lootarigii labaad baan xareynay, wuu soo daatay. Dhakhtarkiibaa isaga u yeedhay, annaga yeedhay, dhiiggeygii baa la baadhay. Waxaa la yidhi inantan dhiiggeedu waa O negative. O negative markay tahay, O negative mise O minus markay tahayna, ma qaadi karto inantu dhiiggaaga, dhiiggeeda isdiidan, dhiigganna dumarku aad buu ugu yaryahay. Waxaan siinaynaa irbad. Irbad baa laygu muday ilmaha ii joojinaysa. Gacanta layga siiyey irbadii qaatay. Ilmihii saddexaad ayaan xareynay. Xaamilo markaa noqday, ilmihii horta igu weynaaday, calooshayda ku weynaaday de, maasha Allah, ama teedka ay furnaayo, sharaabka iyo barifka iyo waxaasoo, ilmihii calooshayda 7 kiilo ku noqday. Dhakhatar kastaan tagno wuxuu dhahaa waa la qalaya. Qalitaanka waan ka cabsanaya, dhakhtar kasta waan kasoo cararaa. Ugu dambeyntii maalintii dambe wuxuu yidhi dhakhtarkii biraan kaga soo saaraya, xoog baan ilmaha kaga soo jiidayaa. Xooggii ilmihii ku dhalan waa banaanka intuu ula baxay buu ku yidhi gabadha iyadoon ogeyn saxeex, adiga walaalkeed saxeexa in la qalo. Way saxeexeen, ilmihii operation baa lagaga soo saaray, ilmihii oo sariirsan markiiba ilmihii uu dhintay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ilmo kalaa soo qabtay, ilmo kalaa soo qabtay, ilmihii kale caadiga isaguna u dhalanayay isna saa markuu u dhashay buu dhintay. Markaan laba ilmood oo caadi aan u dhalay oo dhintay aan u dhalay, ilaa afarna ay soo daateen ayaa waxa dhacday oo guriga intaa uu joogo buu maalintii dambe shaqo helay. Shaqo wuxuu ka helay madax xafiiseed baa laga dhigay magaalo kale ah oon magaaladaydan ahayn oo aada nooga fog. Goor duhura buu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waxaad samaysaa, waxaan tegayaa, intaan horta shaqada la siin baa naag islaynay, jeelka la igu tuuray. Waa lay xidhay, naag baan dilay, waa lay xidhay. Hooyaday baa guriga ugu timi, waxay ku tiri waryaahe, markaasuu ku yiri hee hooyo, markaasuu ku tiri waar hana hooyasana hooyana kuma nihine, maxaad arrinkan wax uga qaban weyd oo gabadha usoo dayn weyd?
Uu ka yar xanaaqay hadalkii, wuxuu ku yidhi aniga hooyo waad ii tahayo, haddaan gabadhaada wada joognay, haddaan kala tagnaba hooyaday baa tahay, hawshaana waa ku jira. Maalintii inankii buu la soo hadlay gabadhii aan islaynay aan dilay oo meeshii lagaga soo saarayo. Habeenkiibuu xilligii caadada ahayd wuxuu igu yidhi hooyo maanta saasay igu tiri. Way ku saxan tahay baan ku idhi.
Kow. Haye. Arrin calaamad.
Hooyada way ku saxan tahay inay ku tiraahdo. Uu iska xanaaqay, uu iska aamusay. Shaqaa markaa u soo dhacday, madax xafiiseed baa laga dhigay magaalo kale oo fog. Shaqadii markii looga yeedhay, shaqadii loo diray, oo shaqadu emergency bay ahayd, oo subaxii intuu baxay baa isla subaxiiba loo sheego le halkaasaa shaqo lagaa siiyey, shaqadaa tag isla maantaba. Gurigii buu yimi, boorsooyinkiibuu xidhxidhay, uu isoo wacay suuqa, wuxuu igu yiri kaalay waan tegaya, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Gurigii baan imi, wuxuu igu yiri halkaasaan shaqo ka helay, waan inoo shaqo tegayaa. Marka shaqadaasaan ka fasax ka soo helana waan kuu imanayaa, dee saa ula soco, shaqadaasina waa emergency o hadday soo baxday.
Haye.
Cabdiqaadir oo anigu haddaba waxaan ahay I love you call, inuu iga tago ma jecli. Waxaan ku uri mayi ma tegaysid, islaynayo tegi maysid baan ku uri. Boorsooyinkii baan ku dhigo, dharbaaxo intuu qaaday ayuu yiri iska qabo.
Haye.
Waan qayliyo, banaankaan u baxayo, waa la maslaxay, taleefon yar baa la igu maslaxay, uu iska tegey. Markuu tegay baan halkii dagaalkii ka bilaabay. Odayaal baa la ii soo diray, odayaashii baa guriga yimi. Waxaan ku uri laba qodob: ninkaas inuu shaqada soo kansalo, guriga soo fadhiisto, awal baa aniga dambiilayay, anaa wax kasta siinayay, shaqo wuxuu uga baahan yahay ma jirto, iyo inuu ifuro. Labadaa waxay u dhexeeya baasiin iyo kabriid baa ku sitaa gacanta, baasiinka intaan isku shuban, kabriidkana isku daaraya.
Kow. Waxaa calaamadani. Haye.
Cabdilqaadir ow Maxamed Khaatiyaan buu taagnaayo, wuxuu islahaa ilaahu yaa hal markaa furfura. Adeerkiis baa la hadlay oo wuxuu ku yidhi adeer gabadhii saasay leedahay, ama ha soo fadhiisto, aniga dee nin iyo naag buu noqonayo biilaya oo shaqada ka soo fadhiisto, ama hay furo ama waan iskubayaa. Saddexdaa qodob bay taagan tahay. Adigo anigoon adiga waxba ku weydiin gabadha anaa fasaxaye, walaayaday soo saar.
Haye.
Adeer walaayadii waan ku saaray buu yidhi, laakiin sameecadda ii furo, gabadhaa shuruud ayay ku xidhan tahay, warqadeeda waan siinaya.
Haye.
Shuruudda ay ku xidhan tahay waxa weeyaan, shuruudda gabadhaasi ay ku xidhan tahay warqadeedu waa inaanay dib iisoo dabadabaysan oo aanay iga soo daba hadal oo aanay isoo raadsan oo ay ammaanka iigu dadaasho.
Haye.
Waa okay baan ku idhi, oo warqadii halkii laygu siiyey laba dalqadood oo kulkulul baa indhaha layga saaray.
Haye.
Maxamedkaygaan jeclaa halkaasuu igu furay. Cabdiqaadir waxaa jirtay habeen intuu meel ka yimi, safar ka yimi, isagoo daalan oo rafaadsan oo xitaa kabihii ka soo go-een, aan la hadlay oo inaan intuu meel ka soo qaaday gaari wata oo isaga isku faamili yihiin, isku reer qansax yihiin, uu meel ka soo qaaday oon markasta la soo hadlayay: xagaa soo socotaa Maxamed, xagaa soo socotaa, xagaa soo socotaa xaaji, halkeed mareysaa? Uu igu lahaa bilaa kabaan hay xitaayo intaan lacag u diray aan ku lahaa kabaha soo iibso, wax kastoo kaa dhima soo iibso, soo guriga kaalay. Oo xilli dambe guriga wada imaadeen, inankii guriga qeyb kamida seexday. Taleefonkii hadhow markaan qabsanay malaa inankiina dhageystay oo codkii libaaxa iyo codkii dacwada iyo inankii markaa damac galay, anigu semaan ogey. Inankii markaanu kala tagnay guriguu iigu yimi, wuxuu igu yidhi alxamdulilah ilaahay kaa furay, anigaaba kugu ducaysanayay.
Kow. Haye.
Inankii halkaasaan xidhiir ku bilownay, halkii baan inankii kale isku guursanay, isaga in adeerkii ah.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Qumayo ilaa qumayo.
In adeerkii, in adeerkii markaan isguursanay, Maxamed wuxuu guursaday gabadh isagana ay isku ilma adeer yihiin, oo kan in adeerkii ruma uu furay, anigana dumaashigay ahaayo, anigana habrodaagay ahaa. Ninka gabadhaa furay habrodaagay, ninkan hadda ay guursadayna in adeerkii ruma ahaa gabadh uu furay ayay sheekaysteen. Xaaladda waxaa la yidhahdaa taasoo kale waxaa la yidhahdaa cadow jebin, aynu cadowga isku jebino oo kale, iska jebino oo kale ayay isku guursadeen. Maxamed gabadhii bay isguursadeen, 4 sano isqabeen, ilaahay awlaad ma kala siin, gabadhiina xaalad masayr ayay ku kala tageen.
Haye. Guurkii waxaa laga dhigtay ba ciyaar. Haye.
Xaalad masayr bay ku kala tageen. Gabadhaasi waxay ahayd dee gabadhay waxa weeyaan iyaduna inantaas Ninka ay kala tageen oo cadow jibinay isku guursadeen. Allahuma mustacaanay. Cabdiqaadir oo sheekada waxa soo dhiibay wiilka, ujeedada uu sheekada usoo dhiibay wuxuu yidhi: gabadhii u horreysay ee aan ka waxa weeyaan ilmaha intaan uurka u yeelay aan ku idhi iska soo tuur ilmahan, ee ilmahaygii koowaad anigu aan cunay, nafsigiisiibaa i haysto ilaa hadda aanan waxba u dhalin. 4 sano qabay inantaas oo intaasoo caruura iga dilmeen, iyo 4 sanoo dambe oo gabadhaa kale qabeen, wax awlaada Ilaahay isiin. Markaan sheekada Team Adkaati kusoo biiray ee aan Team Adkaati dhageystay ee aan arkay nafsigu inuu meerto yahay, weliba adduunka korkiisa kusoo baxo, waxa ii caddaatay waxay haystaa anigana inuu yahay nafsigii gabadhii. Gabadhii buu yidhi Maraykanka u dhaaftay, ilaa maanta ma hayo. Haddii aan heli lahaa hal mar xitaa codkeeda maqli lahaa, waxaan weydiisan lahaa cafis inay cafiso. Waxaana dareensanahay in xaggaas oo keliya talayga haysto, nafsigaas i haysto.
Been maaha nafsigaas.
Waxaa kaloo Cilada labaad ee jirta wuxuu yidhi aan sheekadiisa uu soo gudbiyey in waalidku meesha ay kuu diidan yihiin aan lagu degdegin. Oo gabadhaa dhexe buu yidhi waalidkay ii diidan baan galay, rafaad badan oo intaan kasoo sheegay in ka badanna waan kala kulmay. Waalidku wuxuu kuu diidana aan lagu degdegin.
Okay.
Keliya haa, wuxuu ka dalbanayaa markaa duco.
Ma u duceeya, laakiin nafsiga la iska ilaaliyo. Nafsiga intaad hadhow ka calaacalin iska ilaaliya. Weliba dhalinyarta aan weli hadda nafsi gelin, dhibaatana aan arkin, guurkana weli aan samayn. Guurku waa go-aanka ugu dambeeya la gaadho. Guurkuna waa guusha nolosha. Noloshaada inta ka hadhay guurkaaga soo noqday noloshaaduna ahaanaysaa, ama saameyn buu ku yeelanayaa xun ama saameyn wanaagsan. Waana jaranjarada ugu dambeysa qofka bini-aadanka uu fuulo. Nolosha qoyska iyo faamilka iyo guurka waxaa u baahan yihiin bulshadeenu in badan laga wacyigeliyo. Insha Allah barnaamijyo badan baan ka sameyn doonaa. Wiilkaana waxaan Ilaahay uga rajeynayaa in Ilaahay subxaana watacaala gabadhaasina soo cafiso, isaga nolol qurux badan oo barwaaqa ah ayaan rajeynaya. Faadimo oo sheekada soo gudbinaysanaya waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.